Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa naga joogtaan, dunida dacladeeda ka joogtaan, waa Sahan TV. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu wasiir hore Colonel Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal inaanu magaalada Hargeysa, gaar ahaan gurigiisa, aanu saaka ku booqanno, annagoo waraysi kooban oo laakiin dhinacyo badan xambaarsan aynu halkaa kula yeelan doono. Cabdilaahi, ku soo dhawow Sahan TV. Weliba aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad waktina siiso iyadoo waktiguba iska ciidhi. Cabdilaahi, dee xaaladii dalku maalima maalinta ka dambeysa wejiyo kale yeelanaysaa. Maalmo dhoweyd dadku waxay hadalhayeen, Cabdilaahi, marka haddii ururadii la yidhaha waa la furayaa, dee waa ragga xisbiyada u taaganba. Bal horta xaaladii dalka maxaa halkaad kala socotaa? Inkastaad siyaasaddii ku jirin, haddana dee kolley oday la tabaya baa tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa horta u mahadsantihiin Sahan TV jaaniskay siiseen inaan arrimahan iminka taagan in badanna soo taagnaa, in badanna waan ka hadlaya anu inay taa maanta taagan imanasana waan garanaya. Asal ahaanna haddii dalka sharcigiisa lagu socon waayo oo hawl walba wakhtiga ay leedahay in la qaban waayo, taa iyo mid ka daran unbaa mar kasta taalla. Murankaasubaa lagu jiraya halkii dalkan looga fikiri lahaa in horumar iyo qorshe loo sameeyo. Waa inagaa ku foogan uun sharci un ayaan daradayna haysta. Arrinkanna imika taaganna waxaan u arkaa anugu inuu sharci darre yahay. Sharci darre wuxuu ku yahay dee dastuur baynu leenahay, dastuurkaana mar walba nimanka ninka meesha fadhiista dastuurkaa la ilaalinayaa. Waxaa dastuurku is yidhaahdaa ku salee qodobka 78aad faraqiisa saddexaad wuxuu sheegayaa madaxweynuhu sharciga labada gale soo baaskareeyaane loo keeno hadduu 21 cisho amba waynu ku saxeexaa amba ku dhaqan gelaya. Madaxweyneheenu miisku iska dhigtay. Wuxuu gudbiyey 21kii August, 54 maalmood baa haystay. Waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay dee baarlamaan baan jirin oo baarlamaan baan joogin. Waa nasiib daro taasi, laakiin baarlamaanku dee baarlamaanku maaha shakhsiyaad, waa institution dhan oo dhisan oo shaqaalihiisii leh oo secretariatkii leh oo wax walba leh. Baarlamaanku hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay, mee madaxweynahaba ka soo qaado, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay, warqadda constitutionalka ee hay-adaha constitutionka ay u dirayaane wakti ku socotaa, dee intuu madaxweynihii soo noqonaya amba la dooranayo ma haysanayaan ee doorasho ku jiro. Waxay u gudbinayaan secretariatka. Hadduu joogo xitaa secretariatka loo dhiibaya, secretariatka receiver odhanaya oo waktiga uu receive gareeyey ku qoraya, waa valid. Marka madaxweynuhu markuu soo fadhiisto amba shir guddoonku soo fadhiisto baa loo geynaya oo sharci. Madaxweynuhu xafiiskiisa iska taallay, hadduu saxeexayna xafiiskiisay taallay, haddaanu saxeexinna waa isku mid. Intaana waxaan filayaa madaxtooyaneedu may garan waayene. Waxaan siri dee malaa dee cidku waa dee waa isku hallayn bay ayay sameynayaan. Ta kale waxaad moodaa in dee asxaabtii iyo ay ku wada socdaanba nimankii mucaaridka ahaa ee wax walba marka dowladdu ay soo saarto qaylin jiray, mid keliya oo ka hadlaya miyaad aragta? Iyaguna way doonayaan. Waxay dhowr iyo tobankii sano doorasho u qaban waayeenna taa maanta joogtaa ayay doonayaan inay dhacdo. Markaasaa weliba iminka waxay leeyihiin tii annagu aanu samayneen oo aanu qarribnay haddana aan lagu talo, aan lagu soo talo sharcigii oo saynu doonayna la nooga soo dhigo. Waa ayaan daro.
Waa tahay Cabdilaahi.
Ta kale, sharciga markii la gudbiyey 21kii August, shirguddoonkan cusub ee iminka jooga isagoo aan golihii awoodda u lahaaba u bandhigin ayaaba soo dhoweeya. Marka kuwaasina de waaba soo dhow. Waxa la sugaa waxa weeye waa nimanka cusub ee iminka yimi aynu weliba rajada ka qabnay weeyaan. De haddee amba waxay noqon doonaan niman shakhsiyaad u shaqaynaya amba niman qaranka u shaqaynaya noqon doonaan.
Waa tahay Cabdilaahi, inagoo sii geli doono arrintaa lafteeda ad ka hadashay aad ku bilowdayba, waa celinta ururada furistooda iyo inkastoo dee sanadka dambe xisbiyada kale xisbiyadu ay ka dhammaanayaan mandatekii ay lahaayeen oo dee aan qodob xitaa loogu kordhin karaa xisbi aanu jirin, oo mar walba ay hor taagantahay taasi inay xisbiyada la furo oo ururada la furo oo la diiwaan geliyo xisbiya yimaadaan ay mid taagan tahay.
Maxaad is leedahay maadaamaad madaxweynaha aada u taqaano, soo celintaa uu soo celiyey uu ku sababeeyey ama muxuu xeerka urur furista muxuu ka ururiyey baad is leedahay?
Ya.
Muxuu ka ururiyey baad is leedahay in sharciga xeerkaas in sharciga uu askareeyo?
Kolley Dee imika doorashadii ugu dambeysay dhacday markaynu eegno, isagu madaxweynuhu wuxuu is leeyahay labadan aad ka badinaysa. Waana dhici kartaa inuu ka badiyo hadday qaybsamaan, dee waa laga badin karaa. Kuwa kalena waa ka badinaysaan bay leeyahay, laakiin Ilaahay baa og.
Qoloba dhinaceeda.
Madaxtinimadan Ilaahay baa qofka u dooraa, shaksina ma dooro, cid gaarna ma doorto. Marka labaduba waxay istuseen, amba faal la dhigteen amba si kale a u fakireen, waxay istuseen in sidaynu u faa'iido taho ay ku helayaan, laakiin ma eegayaan sharciyaddan dalka ay baabiinayaan, ma eegayaan. Tigidhkoodu wuxuu dhammaanayaa December, 6 bilood ka horna sida sharciga 14
Xeer number 14.
number 14/21 uu sheegayo, ururay noqonayaan, ururaday la maqaam noqonayaan. Guddida diiwaangelinta ururada ayay accountable noqonayaan. Waxay dheeryihiin ma jirto urur 6daa bilood, waxay dheeryihiin keliya registration, lacagta registrationkee laga daayey ayay dheeryihin, wax kaloo ay dheeryihin ma jirto. Bal sharcigaa hadda baarlamaankan cusub ee iminka yimi dalka u yaallay, bal siday odhanayaan baanu garan ayaynu eegi. Tolow horena waanu sheegay, xisbiyadaa diiwa ayaa kordhinta ka badbaad aan ku jiri jirin wixii la kordhin jiray. Tolow iyana ma guurtiiba iska dhigayo waxbay kordhin doonaan oo kuwana u kordhin oo 10-ka sane wuxuu ugu dari, sida ay wax odhan doonaan bal waynu eegi doonaa. Laakiin waxaan u arkaa dalkan haddii ururada loo furi waayo in aanay ku soconayn sidan. Sharciga haddii la raaci waayona horumarna ma jirayo, kalsoonina ma jirayso.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii ururkii xisbigii ballaadhnaaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal guddoomiyaha ka ahaa, Allahu naxariistay madaxweynaheenii hore, wasiirkana aad u ahayd, waqti badanna aad la soo shaqaysay oo wasiiradii ugu waqtiga dheeraaye la soo shaqeeyey ilaa Daahir Riyaalaad ka mid ahayd. Xisbiga raggii dhidibada u dhigay baad ka mid ahayd, raggii xitaa dastuurkan imika lagu shaqaynayo dee aanu israacnay 2001-dii ilaa 2000 dhammaadkeedii lixda gobol ee dalkaba dee soo gacan mariyey sidii dalkan dastuurkiisu u hirgeli lahaa baad ka mid ahayd. Markii dambena xisbiga Udubta oo idinkii ku kala cadhooday ee Daahir Riyaale shirweynihii 2008-dii lagu qabtay Mansoor, waa adigii raggii ka baxay baad ka mid ahayd. Intiina xisbi maad gelin, umanaad ololeyn, kamaan soo dhex muuqan. Iminka wararka soo baxaya waxay leeyihiin Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darewal inuu urur furto oo xisbi meel iska soo jeeda uu soo saaru doonaya. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Anigu runtii sida aad sheegaysa weeye. Runtii xisbigan doonaya anigu inaan furtaa ma islihi an noqdo kuwa iminka jira ee nin keligii intuu keligii fakero un uu wax iskaga dhawaaqo, wixii meesha ku baxayana isaga iyo reerkiisuuna ay qaataan oo bahal nin leeya u noqdo. Dad badan baanu iminka isku xidhannay. Waxaanu doonaynaa haddaan wax samaynayno wax rag wada leeyahy oo isku fakira ideologically, economically and maxaa la yidhaha, socially intaba, dad isku fakirkaa dalkan siduu ku hagaagayo inay sidaa tahay oo isku ideology ah ayaanu doonaynaa inaanu ku dhawaaqno oon ku abuurno oo nina kala ahayn, wixii meesha gelayana aanu wada yeelano oo nin walba qaybtiisa bixiyo. Markaasuu xisbi noqonaya dee at least xisbi noqonaya, ma garanaysaa, dee lagu soo hirto, dee ujeeddo leh. Laakiin kuwan imika aynu haysanaa waa mid ninuun iyo qabiil daba taagan yahi lagu dhisayo, lagu wado, kaasina dalka meel ma gaadhsiinayo. Ururadan la furayo, sharcigan number 14 waxaa loo sameeyeena in dadku ay u tababartaan sidii ay ururo dee saxa oo dadku wada leeyay oo fakir ideology ku kala duwan ay u abuurmi lahaayeen. Aakhiritaankana way abuurmayaan. Xitaa caalamka dee dimuqraadiyadda kuma jirto in la koobo, la yidhaha saddex urur ay amba saddex xisbi ha noqdo waddanku. Ingiriiska imanka xisbiyadiisu dhowr iyo 20 weye, haddana labuun baa dominate gareeya.
Oo dadkii waktiga wakti badanna way soo qaadatay. Keenana waxaa loo xidhay waa qabyaaladan iyo waxaan u banisidhi iyo burburkii, war iska xaniba oo iska yareeya. Laakiin hadhow marka ay xisbiya hagaagsan ay yimaadaan waa la furayaa, ninna lo odhan maayo maxaa la yidhaha xisbi laba xisbi baa jiraya, saddex baa jiraya la odhan maayo. Marka anigu hami waan leeyahay, laakiin hamadan leeyahay ma aha xisbiyadan iminka jiroo kale ee waxaan trygaraynayaa inaan helo, aanu is hello rag ila fakira oo dalkani sidan ku socon maayo, dalkuna ilaa uu political stability uu helo loo fakiri kari maayo. Innaguna inta aynu sharcigeenna ku tumanayno ma helayno, waayo murankaas maynu ku jirin.
Waa tahay Cabdilaahi, si fiican baad sidaan halkii horeba ka aan carabaabay markii dastuurkii 2000 Abril la approve gareeyey ee madaxweynuhu saxeexay, waxaa si toosa faafintiisu ay u bilaabantay December iyo September iyo October iyo November, afartaa bilood bay bilaabantay. Laakiin 2001, 2000 baan ka hadlay, 2001dii baa in faafintiisa guddigaana xubin baad ka ahayd sare, faafintana dee raggii aan wada soconay baan. Dastuurka dad badan baa berigaa dhaliili jira, oran jiray maxaa yeelay waa shaar ragga markaa maamulka joogo quri ay xidhanayaan. Goldolooyin badan baa maanta jira oo dastuurka ku jira oo arrimahan xitaa xeerarkan imika laysku haysto kale. Berigaas sidaa ma u arkaysa Cabdilaahow? Aad baad ugu adkay dastuurkaas in la qaato, wax badanna wuu keeno, waa tii dee madaxweynayaashii lagu kala bedelay, madaxweyne geeriyooday 2 saacadood gudahood madaxweyne kale ku yimi. Qodobadaa in dastuurku maxaa yeelay weli qabya ku jirto ma aaminsan tahay, oo in raggii berigaa ka soo horjeeda lahaa war qabyada ha laga saaray inay saxan yihiin ma u aragtaa?
Tee?
Tii dastuurka.
Dastuurka. Dastuurka runtii bilow wanaagsan buu ahaa, waana loo baahnaa. Dad badanoo dee fikir ka qabay way jireen, laakiin dee waynagaa ku soo moodnay halkaa ku marayna oo wax badan oo aynu isla isku jeeri lahayn ayuu iminkaba inaga kala hagay. Ilaa haddana qodobo badan oo u baahan in la furo oo la dhaqaajiyo way u baahan yihiin, sida xisbiyadan oo kale uu leeyahay saddex iyo ka badan. Dee ma aha inay saddex, waa in la furaayo, waxay doon la furaayo, ay xisbiyadu isreebaano, ay laba saddex ka soo hadhaano ya oo sida caalamka ya. Marka wax badan oo in la furo oo la dee waktigeedii la gaadhay in laga neefiyo way jiraan, laakiin runtii si fiican baynu ugu soo boodnay. Waana ta kale, waxaan arkayay reshuffle imanka 2 cisho ka hor mise shalay bay ahayd mise
Reshuffleka wax baan kaa weydiin doonaa, waan soo geli doonaa. Reshuffleka waxaa ka horreeyey doorashooyin dalka ka dhacay. Doorashooyin dadku waxay u arkayeen in maxay reer waliba ninkooda la soo baxayey, dad maxay wax waayey, dad wax la soo baxay, in arrinkii doorashooyinkaasi inay qabyaaladda inagu sii riixeen. Intii doorashooyinkaasi dhacayna kamaad hadalo in marmaraad dee hambalyeyseen doorasho isku sidkani ay dhacday baa jirtay. Laakiin bal dadkii ka soo baxay waad aragtay baarlamaan, gole deegaan, marka dib ugu noqoto khibradaadii xilliyadii doorashooyinkii hore doorashooyinkaasi maxay Somaliland ku soo kordhiyeen baad isleedahay, wanaag iyo xumaanba?
Imanka doorashooyinkii beri horta berigii markaad eegto doorashooyinkan, ma garanaysaa, raggan imanka baarlamaanka iyo deegaanka iyo loo dooranayo iyo kuwii berigii hore la magacaabi jiray, anigu difference weyn baan ka arkay. Waxaan u arkaaba in kuwii selectionska ay odayaashu keeni jireen
ka tayo badnaayeen,
ay kaga adkaayeen dowladda dabagelkeeda iyo ilaalinteeda. Waxaan garanayaa 99kii berigii total qoladii ugu dambeysay ee odayaashu soo doori jireen, dee impeachment bayna saareenba. Waan garanayaa tobankii marka beritoo kale 10 beritoo kale markii vote-ka la qaadayay, 10kii habeenimaanu hal qof helnay, hal qof, halkaa qof baanu ku badbaadnay.
Waa kuwii halka cod Waa kii halka cod ku badbaaday.
Tan u dambaysaan kaaga jawaabayaa ee ah reshuffleka. Anu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu reer walba amba deegaan waliba miisaanka u leeyay inuu dekreetadii ugu horreysay markii la doortay uu soo saaray ay ku qorantay. Kan imanku waxaanu arkaa un mid ujeeddo laga leeyey oo ay cid waliba garan karto. Wasalaamu calaykum.